Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey deegaanka Canfarta ee waddanka Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Itoobiya oo dhulgariirkii iyo sidoo kale foolkaanadii ay ku baahday. Deegaanka Soomaalida ayaa la sheegayaa in dhulgariirka uu wax ka soo gaadhay, waana si laba iyo saddex jibaarmay dhulgariirka ka socon haya waddanka Itoobiya iyo foolkaanooyinka dhulka dilaacin haya ee biyaha kulul ee sida badda ah soo saydhaya. Arrimihii u dambeeyey ee ku aadan xaaladda ka aloosan waddanka Itoobiya oo cirbixiyayaasha iyo dadka waxsaadaaliya ay sheegeen inaan waxba laga qaban karin, welibana ay kasii darayso, waa sida iyagu ay sheegayaane, waddanka Eritreana ay gaadhayso. Dad badan waxay sheegayaan in halkaasi bad ay ka dilaacayso Soomaalida iyo Itoobiya kala xidhaysa iyo weliba deegaano kale oo badan. Maxaa la samayn karaa oo la gudboon dadka dhulgariirkan iyo foolkaanooyinkan wada socda ama kala dambeeya? Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa arrimahaas oo dhan hadduu Alla idmo.
La ilaaha illa Allah. Ndayda away tay ende te kala custe.
Iyo talada la siiyey dadka ku nool deegaanada waxaasi uu ka socon hayo. Taariikhdu waa 6 Janawari sanada 2024-ka, waxaana soo galaysa habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal ku bilowno, deegaanka Canfarta ee waddanka Itoobiya ayaa xudun u noqotay dhulgariirka iyo foolkaanooyinka xooggan ee waddanka Itoobiya. Waxaa la dhaho waqooyi bari ee waddanka Itoobiya ka socon haya dhulgariir xooggan oo dhulka gilgilahaya ayaa dhacaya, waxaana dilaacahaya dhulka oo dilaac weyn oo aan salkiisa la arkahaynin, balse korka laga arkayo inuu dilaacay ayuu samaynhayaa dhulgariirkaasi. Kadib meeshii dilaacday waxaa ka soo boodahaya biyo kulul oo xagga cirka iyo hawada u baxaya. Kolol way cad yihiin, kololla waa ay madow yihiin. Bananka iyo buuraha ayay biyahaasi ku burqanhayaan. Waa biyo naabaal ah oo aan la taaban karin oo sidaa kuu gubahayo oo kulul, waxaana biyahan inta badan ay kasoo burqanhayaan sida la sheegahayo dhulka meelaha uu ka dilaacay iyo weliba meelo kale oo dhinaca buuraha ah. Waxaa dooxooyinka iyo dhulka siman biyihii soo fakaday oo markaasi aad moodo roob aad u da'ay oo biyo badan ay ka dhaceen, oo weliba dee biyihii noocii oo kalema ah, waa biyo naar ah oo dab ah, isla markaasina dhuxul ah oo markaasi bir la geliya dab sideedii oo kale ah oo qulqulhaya weeyaan, sida la sheegahayo ee dadka jooga halkaasi ay sheegahayaan. Magaalada Hawaash waa deegaanka Canfarta. Waxaa la sheegahayaa in magaalada bartankeeda uu dhulku dilaacay, laamidii unbaa iska dilaacday wac. Kadib markii ay dilaacday biyo unbaa un ka soo booday cirka isku tolahaya, biyahaasi oo fay dhahaya oo dhawaaqaya oo xiimaya ayaa xagga cirka u boodahaya. Waa arrimo mucjisooyin ah oo awoodda Ilaahay dadka tusinhaya oo aan waxba laga qaban karin. Cirbixiyayaasha iyo kuwa wax saadaaliya culimada ay ku sheegaan iyo khuraafaadka iyo balaayada iyo baaska ee Itoobiya waxay sheegeen inaysan jirin haba yaraatee wax laga qaban karo waxaasi halkaa ka soconaya. Weliba iyagu sida ay sheegahayaan Ilaahay unbaa og, laakiin waa uun iska dambaabayaane. Waxay leeyihiin waxani waa uu sii socon doonaa oo yacni ayaga waxyaabahaas ku howlan oo waxaa shaqadoodu ay tahay, waxna lagama qaban karo, waa uuna sii socon hayaa, deegaano badanna waa uu gaadhahayaa. Hadda wuxuu gaadhay deegaanka Canfarta oo uu ka bilowda xudun oo ah deegaanka Oromada, Axmaarada iyo Soomaalida. Deegaanka Soomaalida Maa'isa iyo meelo lamida ayaa la sheegahayaa in uu xoogaa dhulgariirka uu soo gaadhay, balse weli dhibaato badan ma aysan ka dhicin. TV-ga deegaanka Soomaalida laftiisa uu ka hadlay oo waxa uu sheegay in ay soo gaadheen dhulgariirkaasi deegaanka Soomaalida, dadkana looga digay in ay is ilaaliyaan khataraha ay kala kulmi karaan. Dhulgariirkan iyo foolkaanadan way wada socdaan. Haddaba nimankan cirbixiyayaalka isku sheegay Itoobiya waxay leeyihiin waxaa dhulkan qabsan doona biyayow. Arrintanina waxay ka timaaday ayay leeyihiin badda cas iyo badda weyn ee Hindiya ayaa cadaadis aad u badan sameeyey oo malaha biyo badan oo xaddhaaf ah. Kadib markii ay ishirdiyeen ayuu dhulka dilaacay, waa sida ayaga ay leeyihiin, laakiin waxan waa wax Ilaahay wato. Markii ay sidaa noqdeen dhulka dilaacay, marka biyahan duulahaya iyo biyahan soo fakanhaya awoodda iyo cadaadiska dhankaasi ka imaaday ee isa soo riixay weeye. Saadaalino badan oo in badan la maqlahayay oo la sheegayay sannadihii dambeba ayaa lagu sheegahayay In Itoobiya iyo Soomaaliya ay kala goyn doonto bad halkaasi mari doonta, oo baddaasi weliba ay socon doonto, oo la sheegahayo in shanta Soomaaliyeed oo dhan, Jabuuti ilaa iyo Kenya, ay baddaasi isku xidhi doonto, isku wareejin doonto sida xerada, oo ay noqon doonaan jasiirad ay dhulka Soomaalidu uu noqon doono, cid kasta oo soo aadayay ay bad soo marhayso. Marka Itoobiya lafteeda baddii ay deedaysay wayba ka dhex dilaacday baad moodaa, oo inkastoo laga yaabo dee in jasiirad ay noqon hayso oo ama ay u raaci karaan, waaba haddii la sidaas ay noqoto yacni baddaas haddii ay meeshaas bad noqoto, badda kale weyn waa loo sii raaci karaa. Laakiin waxa meeshan ka socon hayaay waa wax mucjiso ah, wax laga sheekeyn karo iyo wax la saadaalin kara ma aha. Biyo uun meel bannaan ah intay saa u go'do unbay biyo ka soo boodahayaan cirka, loomana dhowaan karo. Dadkii way baqan hayaan, meelo badan ayaa laga guuray oo laga kala cararay. Hal way ku roon tahay ilaa iyo hadda sida aan maqlayno, khasaaraha nafeed ma badno haddii uu jiro, oo dadku meeshu calaamooyin bay sii bixin haysaa. Marka hore way neefsan haysaa, way shashanqanaysaa, way qiiqaysaa, markaas dadku way sii cararahayaan. Laakiin way jiraan guryo iyo deegaano digi iyo dambas noqday oo gubtay oo dhinaca deegaanka Canfarta waa ay jiraan, laakiin sida ilaa iyo hadda aynu maqlayno khasaare nafeed oo badan ma jiro. Deegaankii Axmaarada iyo kii Oromada iyo kii Soomaalidana wixii waa uu gaadhay, laakiin dhinaca Soomaalida aad ayay u sahlan tahay ilaa iyo hadda. Waana xaqiiqa oo dee waxaan socon haya haddii Ilaahay uusan intaa un ugu talagelin oo uu sii socdo in uu soo gaadhi karo meelo kale oo badan waa ay dhici kartaa. Marka dadka deegaanadaasi degan waxaa lagula talinhayaa oo khabiiradu ay sheegahayaan in marka ugu horeysa qofku uu marka uu arko waxaan socon haya uu taxadar naftiisa sameeyo, in uu xidho wax alla wixii gaas ah ee uu haysto ama koronto ah ama biyo ah, oo qofka uu sii diyaarsado meel ay isaga iyo dadkiisu ay ka baxaan, in qofka uu ka fogaado meelaha ay ku yaalaan dhismayaasha iyo geedaha waaweyn. Haddii uu meel bannaan ah joogo iyo haddii uu markaasi guri joogaba, waa in waxa kusoo dumi kara qofka uu iska ilaaliyo. Xasan Maxamuud Qorane waxa uu aqoon u leeyahay arrimaha la xidhiidha foolkaanooyinka iyo waxaan soconhaya wax ka mid a. Marka waxaa laga yaabaa ayuu leeyahay in waxani uu socdo oo uu noqdo sida ay dad badani qiyaasahayaan dhul go'a oo ay badi ka dilaacdo. Xataa cirbixiyayaashan Itoobiya waxa ay leeyihiin meeshan haddii ama bad bay noqon haysaa ama dhul badda ku dara oo weyn oo biyo fadhiyo ah oo badan oo biyahaasi ayna dhammaan doonin ayay noqon doonaan, sidaas ayay leeyihiin. Biyahan inay dhowaan macaanaadaanna waa laga yaabaa. Dee hadda wax dhadhamin karaaba ma jire, waaba biyo naar ah oo olol ah oo soo galahaya. Waana dhowr qaab: meelo dhuxul iyo dab guurahaya oo soo galayo oo qulqulahaya, iyo meelo biyo sidoodii ah oo dhooba ay soo galayaan oo xoogaa madow, iyo meelo intuu dhulku dilaaco biyihii uun cirka xagga cirka loo saynayo oo dhawaaqana xataa aan la dhagaysan karin oo qof kasta uu khalkhalahayo oo uu cararahayo. Marka waxaa sidaasi ayuu isugu jiraa. Cid kasta oo waxan iyo waxa sababay iyo sida uu ku dambayn doono ka warrantana been ayay sheegtay. Waxan waa wax mucjiso Ilaahay wato, asaga unbaa yaqaana. Dhulkan dilaacaya biyuhu ka soo fakanayaan, buurahan iyo dhulkan noqon haya dabka iyo dhuxusha cadaabta naarta ah ee qulqulahaya iyo waxaa ka soconaya halkan ilaa iyo wadadii laamid ahayd ee Jabuuti ka iman jirtay ee mari jirtay meelahan Soomaalida iyo Canfartu ay iska gaadhaan ayaa ka mid a meelaha go'ay. Waxaabaan u malaynay halkaa tahay meesha ay baddu ka dilaaci doonto ee laga kala jari doono Soomaalida iyo Itoobiya. Waa sida dad badan wayba ficnaan lahay sida ay sheegahayaan oo dadkan Etoobiyadan laga kari la'yahay dhulka Soomaalida in intooda bad loogu gooyo loo dhaha soo dhaafina, wayba ficnaan lahayd baad moodaa. Marka waxaa ka soconaya meeshaas wax mucjiso ah. Dowladda Itoobiya gurmadyo badan ayay samaynaysaa, laakiin waxan waxba waxay ka qaban karaan ma ah. Markii dad loo gurmado waxaa lagu leeyahay meeshii markii laga soo kaxeeyo uu wax ka dhacay qiiqa iyo dabku ka bilowday, meeshii loo sii wadee lasii marin hayay ee nabadda lagu soo maray ayaa iyada oo wixii ka dilaacay lagula kulmahayaa. Marka waxaas ayaa ka soconhaya deegaanka Canfarta. Shalay waxay sheegeen in wax soo roonaan hayo, xalay iyo maanta unbay uun haddana sii saddex jibaarantay oo wixii oo dhan hawada uu isla galay. Kala cararka iyo waxa socon haya Ilaahay unba og. Marka dadka in ay markii u horreysa taxadaraan oo bal loo fiirsado meelaha uu wax ka dilaacayo iyo meesha uu wax marahayo waa mid aad u muhiima. Dabka iyo gaaska iyo korontada waa waxyaabaha laga digay in deegaanadaasi oo dhan laga mamnuuco. Waxaan filaynaa in deegaanka Canfarta korontada laga goyn doono haddii xaaladdu sidan ay sii ahaato.
Waxa ay sheegahayaan nimanka waxaan cilmiga u leh ama wax uundee kaga takhasusay in waxaan ilaa iyo Eritrea uu gaari doono. Dabcan haddii meesha la yidhaahday bad baa ka dilaacaysa oo waxay ka imanaysaa dhinaca badda cas oo dhulka Soomaalida isgoynaysa, waa laga yaabaa in inta Itoobiya inta u dhaxaysa Jabuuti Eritrea ay ka soo bilaabato ilaa iyo Canfarta.
Wagittiya ነገር لا إله إلا الله. دايت آيتا عندي تيرو كالا عشتي.
Hadda Canfartan Jabuuti iyo waxay degan tahay ilaa iyo Eritrea. Marka halkaas haddii ay ka soo bilaabato saas ayay u soo socon kartaa. Hadda waxay leeyihiin marka waxay toos u gaadhahaysaa Eritrea, deegaanadii kalena waa ay gaadhay. Waxanna waa wax mucjizo ah oo Ilaahay uu wato oo ninna uusan aqoonin, oo qof kasta oo wixii keenay waxan iyo waxa laga damacsan yahay waxay ku dambayn doonto sheegaba waa been. Waxyaabahan la yidhaahdo folkaanooyinka dunida way ka dhacaan, laakiin tan way ka duwan tahay sida dadka dhan ay sheegahayaan. Waa arki jirnay dab iyo biyo qulqulahaya oo dee naar ah, laakiin dhulkan intuu dilaaco ay biyuhu ka soo boodahayaan naarta ah oo dilaacii ay tahay dhulkii dee oo laba u kala go'ay oo qaybna xaggaa u ruqday, qaybna xaggaa ay u ruqday, oon salkii la arkahayno cid arki kartaa jirin, aan labanaba dhowaan karin dee oo biyo ka soo boodayaan oo laga cararahayo. Marka meeshan inuu wax weyn ka soo socdo ayaa laga yaabaa. Cid walbana sidaa unbay un ish oogu haysaa, Ilaahay unbaana og sida uu waxan noqon karo. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka gobolka City iyo gebi ahaanba gobolka City taxadar badan ha ka muujiyaan intay naga go'ahayso balaayadan Itoobiyada iyo inay go'daan rajaynhaynaa, saasaa aada loo doonayaa. Bal taxadar badan waxaan ha laga muujiyo, wuuna soo gaadhi karaa. Dabcan mar walba waxaan Ilaahay ayaa wata, gaal iyo islaamna mid oo ugu talagalay iyo meel u socda innaga ma ogin. Dhibaatadu muslimkana way ku dhacdaa, gaaladana way ku dhacdaa. Marka waxaan rajaynhaynaa inuu Ilaahay khayrkeedana siiyo. Dadka Canfarta waa dad muslimiin ah, inkastoo dulmi ay sanado badan ay nagu haysteen oo Itoobiya ay garab kaga helayeen, haddana waa dad islaama. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa iyagana inuu ka badbaadiyo hawshan iyo musiibadan socon haysa. Hadda dhulkoodii oo dhan inay ka cararaan ayay taagan yihiin. 250 kilomitr square ayaa la sheegahayaa in uu hadda waxaan saameeyey oo uu ku faafay. Waana xaalad aad u adag oo khatarteeda iskale, oo dadkii ayagoo lala cararahaya ka duldaadan hayaan meel hor leh oo wixii hadda uu ku bilowday. Sidaas ayaa lagu soo warramahayaa. Bal aynu fiirino meelo ka mida deegaanka Soomaalida oo uu soo gaadhay dilaacii oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay joogaan oy ka hadlayaanayna ka warbixinhayaan hal daqiiqo. Qaybta dambena waxaad ku arkaysaan qofkii af xabashiga garanhaya wixii oo u muuqda inuu bad isku bedelay oo biyihii oo carrada ka badan ay Itoobiyaankii ka hadlayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa maaragtaanay degmada Hadhagaala. Waxaa soo gaadhay maaragtaanay duldalaacii deegaanka Cafarta haystay. Waxaa leenahay maaragtaanay waa kaas halkan maaragtaanay halkan ku soo halkan ilaa waa magaalada guudkeeda weeyaan. Waa maaragtaanay xerada stationka ama xerada foosta maaragtaanay qoraanka iyo agteeda tahay maaragtaan magaaladii duldalaacan maaragtaanay xalay uu dhacay saakaan yaan aragnay. Halkan kale kaale.
Hala hala.
Dilaaci maaragtaanay
Bal kale waxbaa dubanaya dhulka Cafarta dilaac soo gaaray anaga oo meel duway.
magaalada.
Dilaac baa soo gaaray anaga Cafarta ka dilaac samee. Dilaac baa soo gaaray anaga dubayna si fiiro dubaynay. Dilaac Cafarta soo gaaray anaga.
ይህ እንግዲህ እንደምታዩት ነው። ይሄን ይመስላል የዛሬው። ትናንትና እንደዚህ አልነበረም። ይሄው ዛሬ ተስፋፍተዋል። ወደ ባህር የመሆን ሁኔታ ነው ያለው። ይሄ ነው እንግዲህ ያለው ሁኔታ የዛሬው። ይሄው ዶፈን ጋራ የምታዩት ነው። ይሄ ነው የዛሬ ነገር እንደዚህ ይመስላል። ይሄ ነው እንግዲህ ያለው ነገር። የዛሬው ቦታ ከበፊቱ አይደለም፣ ሰፍቷል። እንደ ባህር በጣም ከፍቷል። ይሄ ከላይ ከታች ወደ ላይ ነው እየተፈናጠረ ያለው። ይሄን ይመስላል እንግዲህ።
Warkeennina intaas ayuu ku egyahay. Waxaynu ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.